Oo aanan ahayn hal dhacdo, dhacdooyin isdaba joog ah ayay ahaayeen. Ha ugu darnaato wiilkii dhallinyarada ahaa ee gurigiisii ama hoygiisii ama meeshii uu ka shaqaynayay in loogu yimid, lagu dhibaateeyey, lagu gubay si arxan darro ah. Gabar uu ninkii qabay iyadana jarjaray, inuu dilay ma aha, in uu jarjaray, uu jirkeeda xubin xubin u jarjaray ayuu bac ku riday. Magaalada Muqdishoy ka dhacday. Waxaa laga yaabaa inaydan ka warqabin dadkiina qaarkeed. Waxaa dhacday xalay iyo laba habeen oo ka horreysay laba dhacdo oo ku dhacday laba canug oo yaryar ah oo laba meeloo kala gooni ah, mid kasta isagoo meed ah laga soo qaaday, iyadoo xubnaha jirka qaarkiis ay ka maqan yihiin. Dhacdooyinkaasoo dhan waxaan usoo qaadanayna waxay tahay ka guddi ahaan, maadaama baarlamaanka guddiyadu ay qof kasta mas-uuliyad gaar ay leedahay, inay arrintaasna taabatay shacabka Soomaaliyeed oo dhanna ay wada taabatay, hooyo kasta iyo qof kastoo guriga Soomaaliyeed ku jirana dhacdadaas ay taabatay. Waxaan rabnaa, mudana guddoomiye, guddiga arrimaha bulshada keliya ma aha waxaan inay ka shaqeeyaan. Dhibaatada dhacday waa dhibaato shacabkii Soomaaliyeed oo dhan gelisay argagax, waxaan la maqlin oo la arkin. Maanta oon joogno qarnigii 21aad in qof loo dilo waa naga qabiil duwan yahay, waa naga yacni hayb soocsan yahay in loo dilo oo aanan diinta Islaamkana qabin, dhaqanka Islaamka aanan qabin oo suuban, dastuurkeennana uusan qabin, maadaama dastuurkeenna uu ku salaysan yahay asalna u yahay shareecada Islaamka ah. In maanta la dhaho ou yimaado baawar ah qof qof inuu ka sarreeyo, waxaan ognahay Ilaahay aayaadkiisa inuu ku sheegay qabiilku waa sax, waa jiraa, waana la kala duwan yahay, laakiin qabiilka waxa loo sameeyey ma aha inaa iiga qiimo badan tahay, inaa iiga baawar weyn tahay, inaa iiga awood badan tahay. Taasna waan ognahay dhibaatadii ay noo keentay. Waa waxaan ku dowlad weynay, waa waxaan ku waxbarasho weynay, waa waxaan ku guryo weynay. Dhacdadaas dhacday haddaan nahay baarlamaanka Soomaaliyeed iyo Soomaaliya shacabkeeda dadkii matalayay aadaan oga xunnahay. Waxaana rabaa inaan meeshaan oga tacsiyeeyo eheladii ay ku dhacday dhibkaas. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. In marxuumkaas dhintay qadaruu ku dhintay, wuu dhiman lahaa, tiisaa soo dhammaatay, laakiin waxa ku dhacay waxaan raalli ka nahay ma aha, waxaan raalli ka nahay ma aha, waxaan aqbali karna ma aha. Dhacdadaas dhacday inaysan mar labaad soo noqonin, waxayna ku soo noqon karin. Waxaan rabnaa dadkii wiilkaas dilay inaan u hiilino. Maxaan ugu hiilinaynaa? Waxaan ugu hiilinaynaa falkii ay geysteen in laga jasamariyo. Waayo xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa sala Allahu calayhi wasalam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman, u gargaar walaalkaa ama u hiili hadduu gardaran yahay iyo haddii laga gardaran yahay. Annaga maanta ninkaas wuu dhintay, waxa hiilada naga rabo waa kuwii noolaa oo ninkaas dhibaatada u geystay. Hiilada aan ugu hiilinaynana waxay tahay inaan cadaaladda hor keenno, wax ay sameeyeen laga jaaziyo. Taasaan ugu hiilinaynaa say dhacdadaas mar dambe qof kaloo Soomaaliyeed aysan ugu dhiiranin. Aaway darisnimadii? Wiil iyo gabar meel ku wada ciyaari jiray, dugsi Qur'aan wada dhigan jiray, laga yaaba inay jalaatada kala qaadan jireen waagii ay yaraayeen, ay guryaha isla deganaayeen, in maanta loo gubo sidee u haweysan kartaa darteed? Wax dhici kara ma aha, waxaan ogolaan karna ma aha, waxaa dhegaysan karna ma aha. Shacabkii Soomaaliyeedaa mas-uul ka nahay. Waxaana looga baahan yahay arrintaas haddaynan meel ku ogaanin, maalin kasto in arrin lasoo qaado, meeshaan la keeno, ay gabagabo yeelan weysaan barannay. Baarlamaankow sharafta lahayo, khayr Allah idin siiyo. Arrintan waa in meel lagu ogaadaa. Annaga haddaan nahay gabdhihii Soomaaliyeed, waxaan yeelayna ma aha. Waxa wax la dhibaatada ka bilaabata waa gabar. Gabadhu dooqay leedahay, waxbay jeclaan kartaa, waxbay ka heli kartaa. Gabadhu wiil Soomaaliyeedeebay guursatee, kuwaan ku dhaqan ahayn guursaday, laguna raalli yahay, raallina looga yahay. Guurku iyo dooqu dhibaata ma lahan, laakiin waxa dhibaatada leh kibirka, isweynaysiiska, yaska la yasaayo. Haddaynan daas helin cadaalad, aysan helin, haddaysan hiilo helin, dadkii walaalaheen ahaa oo dhibaatada geystay ayagaan u hiilinaynaa maanta. Gabdho iyo wiilal dad badanay ahaayeen, si wada jiray wax u geysteen. Garsoorka, hay-adaha garsoorka iyo hay-adaha baarista iyo hay-adaha fulinta, dhammaan waxaan ka codsanaynaa arrintaas siday u dhacday oo kale si la mid ah inay u dhacdo dadkii dhibaatadaas geystay, ayadoon gabasho lahayn, ayadoon xishood lahayn, ayadoo aanan jirin sharciga qof uu ka wen yahay. Diinta Islaamka meela oga taalla ma jirto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qawmin casaa an yakunuu khayran minhum walaa nisaa'un min nisaa'in casaa an yakuna khayran minhunna. Qoom qoom yacni yuusan yasin, yuusan dhihin anigaa kaa fiican. Waxaa laga yaabaa inuu qoomkaas kaa khayr badan yahay. Waxaa laga yaabaa wiilkaas maanta ay dileen, ay dhibaatada u geysteen, ay yacni gubeen, argaxandaradaas u dileen, inuu Ilaahay agtiisa uga khayr badan yahay. Waana xaqiiq, waana u dhowdahay inuu Ilaahay agtiisa uga khayr badan yahay u dhow. Waayo Ilaahay wuxuu yidhi: ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ma dhihin Ilaahay reer hebela agtayda qiimo ku leh, ma dhihin Ilaahay cid hebela agtayda sharaf ku leh, ciddii waagii madaxweynaha ahaan jirtaa qiimo leh, ciddii waagii oo lahaan jirtay xoolaha badnaa iyo geela badnaaha qiimo leh. Ilaahay ma dhihin. Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Nin nin ka qiimo badan ma jirto. Xadiiskii rasuulka wuxuu ahaa: carabna cajab kama qiimo badna, cajabna carab kama qiimo badna, mid madowna mid cad kama qiimo badna, mid cadna mid madow kama qiimo badna. Taqwada waaye wax lagu kala qiimo badan yahay. Arrintan dhacday iyo waxyaabaha dhaca maalmahan iyo wax kasta oo la mid ah arrinta noocaan, haddii aan ka aamusno, 27-dii sano iyo dowlad la'aantii waxaan ahayn unbaa kusii jiraynaa. Waa waxaan heer u gaari la'nahay, waa waxaan horumar u gaari la'nahay, waa waxaan maalinna biyaha roobka ugu dhammaanayno, maalinna abaarta ugu dhammaanayno, maalinna qaraxyada ugu dhammaanayno. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ma rabo, shacabka Soomaaliyeed inaan oga tacsiyeeyo dhibaatadii dhacday. Ka baarlamaan ahaan, xildhibaanaduna way iiga dambayn doonaan. Baarlamaanka Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa anigoo ah xildhibaanad ayaga ka mid ah, anigoo ah hooyo Soomaaliyeed, anigoo ah gabar Soomaaliyeed, waxaan dhacaaya inaynan raalli ku noqonin, aynan naga noqonin qiiro iyo inaan Facebookyada iyo idaacadaha inaan istusno keliya aysan naga noqonin, ay arrintan dhab ka ahaato. Madaxweynaha Soomaaliyeed iyo prime ministerkii dalkan mas-uuliyaddiisa qayb nagala lahaa oo loogu talagalay inay sharcigan ilaaliyaan, oo loogu talagalay inay fuliyaan, ayagana shaqadooda inay qabsadaanaan ka rabnaa iyo hay-adaha fulinta. Waa mahadsantihin.